Wiilaanta adduunyada hubaashi kuma baxdeeno iskumayneeno dadkuma hayaane ruuxeega joogo sida had mafuni qofka lulato hawluma gaadhin sida had mafuni qofka lulato hawluma gaadhin.
Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aannu kaga hadlanno maalinta haweenka adduunka oo ku beegan 8-da Maarij oo laga xusay goobo kala duwan oo bartamaha magaalada. Munaasabadahaasi oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sarsaraysa ururka NAW ee gobolkan Awdal, maayirka degmada Boorama iyo xildhibaano ka tirsan golaha degaanka iyo ururo waddaniya ayaa waxay ka kala dhaceen Hotel Rays iyo Hotel Ramad ee magaalada Boorama, iyadoo goob ka mid a magaalada Booramana dhirayn lagu sameeyey lagu xusay 8-da Maarso.
Halkan maanta waa 8-dii Maarso, waa maalintii loo dabaaldegayay ee loona asdeeyey haweenweynaha adduunka. Dhammaan caalamka oo dhan ayaynu la qabnaa munaasabadaha lagu maamuusayo maalintan haweenka. Haddaba waxaan salaan u dirayaa marwada koowaad ee dalka, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, iyo marwada labaad ee dalka, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan. Waxaa kale oon salaan u dirayaa dhammaan haweenweynaha reer Somaliland oon leenahay munaasabada haweenka ee maanta nagula ciida farxad. Haddaba ururka haweenka qaranka ee NAW ee gobolka Awdal maanta waxaan kaga qayb qaadanay annaga oo saaka la beernay xildhibaanada golaha deegaanka, oo ah gabadha keliya ee u soo baxday golihii deegaanka ee degmada Boorama, dhir ay ka beerayeen bartamaha magaalada. Dhammaan dadweynaha reer Booramana waxaan leenahay dhirtaasi waa bilow, dhammaan bilicda magaaladuna way naga wada dhaxaysaa. Sidaa daraaddeed waa inaad nagala qayb qaadatiin waddadaa faras magaalaha oon dhirayn ka bilownay ilaa eerboodka ilaa jaamacadda, oo ay jaamacaddu iyadu soo gaadhsiinayso xagga magaalada, innaguna halkaan kasii qaadi doono. Xildhibaanada ayaa dhirtaa fikirka iska leh, golaha deegaanka ayaa iyagu hawshaa leh, annaguna waan kula jirnaa. Markaa maanta waxa kale oon kaga qayb qaadanay annaga oo ku caawinay raashin bil ah ugu deeqnay cisbitaalka TB-da ee degmada Boorama. Waxa kale oon maanta kaga qayb qaadanaynaa dhallinyartaa quruxda badan oon muddo 2 bilooda usoo tababaraynay siday dhaqankooga iyo hidahooga ugu faani lahaayeen. Maantana way ka mareedhaleeyeen, waa 150 wiil iyo 50 gabdhood.
Xildhibaanada iyo doctoorka intay nala joogta iyo haweenweynaha dhallinyarada quruxda badan le, intaasaan salaan soo jeedinaya. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay isku keenay madashan sharafta leh. Mar labaad waxaa mahadda iska leh hablaha ururka haweenweynaha qaranka ee sida fiican u soo agaasimay. Mar labaad kolley hadalku wuu dhammaaday, waxaan un ku darsanayaa inaan ku bogaadin iyo hambalyo Marwada madaxweynaha iyo marwada labaad, marwada koowaad iyo marwada labaad, iyo dhammaan haweenweynaha adduunka, gaar ahaan kuwa Somaliland ku nool, kuwaasaan ku bogaadinayo maalinta weyn ee 8da Maarso. Waxaan halkan hambalyo iyagana u dirayaa dhallinyarada yaryar sida quruxda badan loo tababaray. Runaantii aad baan ula dhacnay dhammaan intay dalka joogtay.
Runtii maanta waa maalin weyn, taariikhda adduunkana baal dahaba ayay kaga jirtaa. Ciddii lahayd fikirkan waa haweenka maxay hayday reer Yurub oo dadaal dheer u soo galay kadib markii la aqoonsaday dhibaatooyinkoodii ay soo mareen, wanaaggii ay ku beddeleen dagaalkii labaad ee adduunka wixii ka dambeeyey oo la gartay markii raggii ku dhammaaday dagaalada in xooggii haweenku uu dihin yahay, wax badanna ay nolosha ka bedeli karaan, taasoo loo asdeeyey 1945kii inay noqdaan maalinta haweenka, maalin lagu gudbiyo fariinta haweenka, islamarkaana wax lagaga qabto dhibaatooyinka ay ku jiraan. Runtii waxaan halkan hambaliyo aada u mug weyn uga dirayaa marwadeenna qaranka ah, Marwe Aamina Maxamed Jirde, oo ah astaanta 8 Maaris ee Somaliland. Waxaa kaloon u dirayaa hambalyo marwada labaad, Marwe Raxme Maxamuud Xaaji, oon iyadana leeyahayna hambalyo. Runtii maanta maalin la soo koobi karaya maaha, maalin hadal inta la yidhaahdo lagu kala tegaya maaha. Waxoogaa waxaynaan lahayna halkudheg aynu ka tixraacno, laakiin maanta waxaynu odhan lahayn halkudhegeenna gobolka Awdal inuu noqdo sidii tacadiyada wax looga qaban lahaa, maadaama uu kufsigii badan yahay iyo shaqaaqooyinka kale ee hablaha lagula dhaqmo ama dumarka guryaha ha joogaan, in iyada layska garab galo loona mid noqdo sidii wax looga qaban lahaa. Run ahaantii taasi waa inta cilmaaniga ee innaga xuquuqdeennu maalin keliya ta Islaam haddii aynu nahay kuma soo koobi karno, sababtoo ah rasuulkeennii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa inoo keenay diin cadaalad ah oo musaawi ah, haweenkana ka soo saartay mugdigii iyo dhibaatooyinkii ay ku jireen, taasoo kala qayb dhigtay in haweenku ay helaanba aayado ama suurado u gaara oo Ilaahay si toosa uga hadlayo, uuna ku sheegay xuquuqda iyo saamiga ay ku leeyihiin dumarku dhinaca maxay diinta Islaamka. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam ma cadaadin jirin, waa uu kala qayb qaadan jiray talada, dhaqaalaha oo kale, caafimaadka oo kale, waxbarashada oo kale, xitaa dagaalka. Maxay aan faral dumarku ku noqoninin, laakiin wixii kale first aid ah way ka qayb qaadan jireen. Taasina in la ogaadaa muhiima, in maalintan u loo garto in haweenku ay leeyihiinoo xuquuqdoodii maanta un ay tahay sanada ee maalmaha kale ee sanadku ka kooban yahaynaba dee la yidhaahdana wax xuquuqa ma lihdin. Runtii waynu ka mug weynahay. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay laba maadada ee keliyaata ee dumarku raggu inagaga horeeyaan waa dagaalka iyo dhaxalka. Sababo Ilaahay haweenka uu ugu asteeyeyna uguna nasteexeeyey ayuunbaa maxay hayde inooga badan yihiin oo doorarbaa kala jira.
Taasi oo madoobo sidii daar madaxweyne dhawaaneelada doortay adigaa darajaysano dadaaliinaydeer. Waa keli baan ku dheeraade oo sida ma sida.
Waa haweenka. Marka maanta waxaa idinku horeeya marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwada labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haweenweynaha halkan jooga, ururka qaranka ee NAW, xildhibaanada golaha deegaanka ee Mrs Sahra oo maanta hawshan iyaduna qabaqabada qayb ka ahayd, hablaha quruxda badan leh ee halkan baan ugu mahadnaqayaa. Marka hore waxaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulley maanta waxaynu joognaa waa 8 March 2014-ka, caalamka oo dhan laga xusayo maalinta xuska ee haweenka. Ma ahun Somaliland oo keliya, caalamka oo dhan baa laga xusayaa, farxad baa lagu ciidayaa. Inaguna maanta haddaynu halkan kaga qayb qaadanayno, waxaan u malaynayaa inay sharaf weynii tahay inaan kala soo qayb galo xafladdan ay soo qabanqaabisay ururka NAW, madaxdooda iyo xildhibaanada gabadha keliya ee nagu jirta golaha deegaanka oo maanta dhirbaaris ka samaysay waddada weyn ee halbowlaha Nawna ay ku daba taagnaayeen. Waxaana jeclay hawshaas inay halkaa kasii socoto haddii la idhaahdo. Annaguna ka dowlad hoose ahaan waanu garab taaganahay, waayo waa qayb naga mid ah. Halkan waxaan ka salaamayaa oo kale dumarka soo qabanqaabiyey ama tababarayaasha iskilkan halkan aanu maanta ka arkayna. Runtii aad baan runtii ugu bogay. Wakti badan oo markii hore telefoonigu soo dhacayay sayna baan ka dhigay saan heestan iyo ciyaartana ka dhacaysa aan aada uga bogto. Runtii waxa weeyaan tamar badan baa la geliyey.
Hawsha kulley waa hawl caalamka o dhan laga xuseeyo maanta, Somaliland oo keliya kuma koobna. Waa 8-dii March 2014-ka oo ah maalinta keliya ee loo asteeyey haweenka. Inaan salaamo may ahayd sulab iyo raggee, waxay ahayd inaan dumarka horeysiyo horta, waayo waa maalintii keliya nagu lahaydeen. Naga raalli hada daarkeed ku khaldan. Mudnaanta koowaad iyo salaanta koowaadna waxaa leh marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwada labaad ayaa mudnaanta leh. Mar labaad haweenweynaha islaamka meel kastoo ay joogaan ama caalamkaba, iyaguna maanta mudnaan bay naga mudan yihiin inaynu xusno oo maalinta keliya ee aynu u astayna inaynu weyneyno oo aynu xoojino aynu garab taagno wax waajiba. Tiraba tana saddexa inta xafladood ee maanta la qabtay ee hawsha laga hadlayay aan ka soo qayb galay, waxaan u malaynayaa xuquuqda wixii Ilaahay kitaabkaa ku sheegay wax ka badan anigu idima siinayo. Kolley waxaan leeyahay intaa haddii si fiican loo farsameeyo, si fiican loo isticmaalo, intaasaa baan idinka soo hadhaya. Wax kaloo ku darsataan iska badaa. Xuquuqda aad leedihin Ilaahay waa idin nimceeyey ee horta Ilaahay ha waafajiyo kuwa aan garanayn. Waxaan leeyahay kolley waxyaaba badana way jiraan oo ay ahayd tradition dhaqan ahaan dumarka lagu faquuqi jiray xagga aqoonta, inay jaanisyada shaqo iyo howlaha xafiisyada ama shaqooyinka inay ka qayb qaataan. Xoogaa berigii hore cagtaa lagu yahay, laakiin waxaad moodaa imika inay nagaga xoog badan yihiin oo meel kasta lagu odhan gender balance. Waxaana hay-adaha ayaa inta badan encourage garanaya, dhiiri gelinaya, waana ku garab taaganahay, kama xumen runta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka u horeysa salaan iyo tahniyad iyo bogaadin u soo jeedinayaa haweenka Soomaaliyeed meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Waxaa sharaf iyo farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladan ballaaran ee ay soo qaban qaabisay hay-adda HIRDA, oo inta badan isku taxallujisa sidii ay mataqaanaa bulshada oga saari lahayd mugdiga una furi lahayd nuurka iyo iftiinka. Mugdiga macnihiisu waxaa weeye aqoon darrida iyo jahliga, nuurkuna waxaa weeye aqoonta iyo waxbarashada.
Hirda inta badan waxay isku taxallujisaa inay dadka ardayda ah soo saarto. Howlo badan oo aan halkaan lagu soo koobi karinna way qabataa. Marka aada ayay ugu mahadsan tahay. Waxaan u soo jeedin lahaa hay-adaha oo kale oo howlahan oo kaleta qabta inay ku daydaan sida Hirda howlaha waxbarista dumarka dhibaatooyinka haysta, inay mataqaanaa sida cadaalad ah iyo wanaaga ay mataqaanaa ay ooga daydaan. Intii lamidana iyadana waa u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa dadka kasoo qaybgalay xafladan maanta, inta soo diyaarisay iyo duqa magaalada oo ay sharaf noo tahay inuu nagala soo qayb galo xafladan, islamarkaasna hadalla kasoo jeedin doona halkaas. Intaa markaan kaga baxo tahniyadihii, waxaan u gudagalayaa dhibaatada ugu weyn oo inta badan laga hadlo oo aada moodo weli inay kusii dambeyso wadamadeena, waddankeena qaybo ka mid ah. Dhibaatadaas oo ah gudniinka fircooniga ah, kaasoo dhibaato weyn u leh gabdhaha da-da yar ee soo koraya. Waxaa la isla wada gartay dhibaatada uu leeyahay inay tahay dhinaca caafimaadka. Dhinaca kale lagama fiirin, kaasoo ah dhinaca diiniga ah. War Fircoon waa kuma? Gudniinka fircooniga la yidhi waa la isla yaqaana Fircoon, gudniinka fircooniga. Fircoon wuxuu yahay waa wada naqaanaa. Maxaa loogu dayday tii Alle? Maxaa looga leexday? Qofkii dhaqan iyo caado iyo dabeecad tixgeliyaa ha tixgeliyo inuu ka tegay tii Alle, uu u gudbay Fircoon inuu dabagalay. Sababtoo waxaa la yidhi gudniinka fircooniga waa fal aada u xun weeye, dhinac diini ah, dhinac dhaqan, dhinac caafimaad, waa fal aada u xun.
Maanta isugu nimidna halkan inaan xusno maalinta weyn ee haweenka aynu ku leenahay adduunka haddaynu nahay haweenweynaha. Maalintaas waxaa horta runtii aada u mahadsan hay-adda soo qabanqaabisay ee Hirda iyo dhammaan dadkii isku taxalujiyey inay maanta maalinta Boorama ka sameyno xafladdan maanta. Anigoo sii ballaarinin, waxaan in yar ka hadlayaa muhiimadda ay u leedahay maalintaasi haweenka, waayo haweenku waa tiirka koowaad ee adduunka ama nolosha. Waxa weeyaan hooyadu, haweenku waa hooyo, waa hooygii. Waxa weeyaan haweenku waxay ka qayb qaataan dhammaan wax kasta oo ka dhaca oo horumar ah adduunka. For example, waxay ka qaataan siyaasadda, nabadda, dhaqaalaha, wax walba way ka qayb qaataan. Waana tiirka ugu muhiimsan ee adduunka, waayo hooyo la-aan lama noolaan karo. Marka walaal, waxaa wanaagsan maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka xusno maalinta 8 March. Waana mahadsantihiin dhammaan inta kasoo qayb gashay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta hay-adda inoo soo qaban qaabisay.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay munaasabadda 8-da Maarto, intii qabanqaabisay iyo intii kasoo qayb gashay iyo intii hawl ka geysatay intaba waanu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo iyadana si gaara ugu mahadnaqayaa duqa degmada Boorame oo isaguna marti inoogu ahaa munaasabadda tan. Haddii aan xoogaa yaroo hordhaca ka sameeyo ujeeddada munaasabadda tan, waxa weeye waxa aynu ku xusaynaa maalinta haweenka oo ah 8-da Maarch, taasoo aynu doonayno inaynu kaga hadallo tacadiga ka dhanka ah haweenka, in maalintaa lagaga doodo, oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Hirda oo ah hay-ad samafala oo ka howlgasha maxay tahay dalka Somaliland, horena uga qabatay degmada koobabka ciyaaraha iyo qaybo kale oo la xidhiidha educationka. Maanta waxaynu fursad u helay inaynu si wada jira aynu u xusno munaasabad ku waajahan 8-da Maarso oo ah maalin caalamka ee haweenka loo qoondeeyey, taasoo aan degmada Boorama qura ka dhacayn ee ka dhacaysa meelo fara badan oo caalamka iyo meelo fara badan oo kamid a Somaliland.
Maalinta ujeeddadu waxa weeye in haweenka maxay ahayd laysu keeno, isla markaana laga doodo waxyaalaha maxay tahay ka dhanka ah ama tacadiga ku ah xuquuqda iyo sharafta haweenka.
Raashinkan maanta aan ugu deeqnay bukaanka jiifa cisbitaalkan oo ay noo soo dirtay marwada koowaad ee dalka, Marwe Aamin Waris Sheekh Maxamuud Jirde, ay noo soo gudbisay marwada koowaad ee dalka, Marwe Aamin Waris Sheekh Maxamuud Jirde, oo dhammaan gobollada oo kala dhanba u kala dirtay si loogu deeqa dadka maanta jibaalaysan. Markaa Aamin Waris ayaan ka.
Waxaan baaq u dirayaa haweenka reer Somaliland. Kole dumarku way ka beer jilicsan yihiin, wayna ka naxariis badan yihiin ragga, inay soo caawiyaan dadka walaalaheena. Dadku maaha dad meel kale ka yimid, waa dad walaalaheen, waxay ka yimaadeen degmooyinka gobolka Awdal. Waxaan leeyahay soo caawiya, waa dad xanuunsanaya, waa dad buka, maaha dad shaqaysan karaya. Marka waxaan leenahay baaqa aan dirayno ha nagu qadanin, ka soo qayb gala.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya magaca cusbitaalka TB-da ee Boorama, waxaan maanta oo bishu ay tahay 8-dii Mars aan ka guddoomay deeq raashin ah ururka haweenka qaranka ee Somaliland qaybtiisa gobolka Awdal, iyadoo ay goobjoog weliba ka yihiin xildhibaanada golaha deegaanka arrimaha bulshada u qaabilsan iyo haweenkii kale ee ururka NAW ka tirsanaa ee gobolka Awdal. Saa idin sheegtay Ridwa, kolley waxa weeyaan baahi fara badan baa cusbitaalka ka jirta oo ah dhinaca raashinka, iyadoo awal WFP du ay ka kabi jirtay raashinka ayaa muddadii sanad iyo badh raashinka uu ka go'an yahay. Kabacdi markaa waxaan soo bandhignay ganacsatada iyo dadweynaha ayaanu soo bandhignay, in badanna way nagala qayb qaadatay, Ilaahay khayra ka siiyo. Inta kalena waxaan ka rajaynaynaa inay ka qayb qaataan, waayo dadka meesha jiifaa waxa weeyaan waa dad liito oo u baahan kolley raashin u baahan. Inta badanna waxay ka yimaadaan gobolka intiisa kale ayay ka yimaadaan, oo waxa weeyaan tuulooyinka iyo degmooyinka kale ayay ka yimaadeen, maaha dad magaalada ku nool. Marka iyagana waxaan leeyahay, ururka haweenkana waxaan leeyahay Ilaahay ka siiyo. Horena way noo taageereen, mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa inay taageeradu intaa ku joogsanna ay sii socon doonto.
Munaasabadan maanta 8 Maars ee loogu talagalay maalinta haweenweynaha adduunka, waxaan halkan salaan sharaf leh aan uga diraynaa dhammaan haweenweynaha muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, khaasatan haweenka qaranka Somaliland iyo dalada haweenka ee xildhibaanada Somaliland ka soo baxay, marwada qaranka, marwada labaad. Dhammaan waxaan leenahay, waxaan ugu salaamaynaa salaamta salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta aan ugu talagalnay, maadaama ay golihii deegaanka haween ku jiraan, maalinta 8 Mars inaan uga faa'iidaysano bilicda magaalada, taasoo ay nagu garab joogaan, maxaan ku dhahdaa, maamulkii degmadu dhammaantood ay nagu taageereen, nagu garab taagan yihiin, haweenkii qaranku sidoo kale, maxaan ku dhahdaa, ay nagu garab taagan yihiin, iyo dhammaan, maxaan ku dhahdaa, bulshadiiba. Waxaan ka codsanaynaa bulshooyinka gobolkan u dhalatay iyo degmadani in ay ka qayb qaataan wax kasta oo waxqabada oo degmadan ka socda, inay hormood ka noqdaan oo ay ka qayb qaataan. Dadka dhaqda, sida horeba laynoogu sheegay, xoolo dhaqatada ee degmada dhexdeeduna in ay balbilicda nagala shaqeeyaan oo geedahaasi ka ilaaliyaan aan beerayno arigooga inaanay cunin oo geedahaasi noqdaan kuwo taabagala, si ay hore inoogu sii socdaan ee magaaladu inoogu qurux badnaato, gareyna ay u noqoto. Dhirtuna qayb bay ka tahay, maxaan ku dhahdaa, quruxda magaalada, waana ta ugu horraysa. Qaybtana ku joojin mayna. Maanta waa santarkii magaalada waxaan ka bilownay dhiraynta, waana sii wadi doonaa, taasay ka qayb qaadan doonaan ururada bulshada, guddiyada xaafadaha, dhalinyarta, haweenka, laga wada howlgeli doono. Waxaan rajaynaynaa inaan, maxaan ku dhahdaa, hawshaasi ku guulaysano, aan ku guulaysano haddii Ilaahay idhaahdo, aanay noo taaba gasho insha Allahu, waanan sii wadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaana barnaamijkan aan idinka soo gudbinayay stuudiyaha TV-ga qaranka ee magaalada Boorama, waxaana idiin soo tabinayay aniga oo ah Abokor Xasan Caafi. Tan iyo inta aan dib ugu kulmi doonno barnaamijkani oo kalea, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.